Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, qaybtan barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo goordhow soo saaray amaro cusub oo dagaal, iyo Israa'iil oo daaha ka qaaday mowqifkeeda ku aadan taageerada militari ee wadankaasi. Waxaan idin helnaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Ukraine iyo amarka cusub ee madaxweyne Putin. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Maanta oo Arbaca ah, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad dagaal oo ka dhana afarta gobol ee lagu daray Ruushka, islamarkaana uu ku jiro in lagu soo rogo sharci dagaal, xilli Israa'iilna ay si cad u sheegtay mowqifkeeda ku aadan in Kiif ay hub siiso. Putin waxa uu sheegay in Kiif ay diiday wax kasta oo loo soo bandhigay si loo wada xaajoodo, ayna sii wadaan duqeymaha dadka rayidka ah. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday Putin in la siinayo awood waaweyn taliyayaasha gobolada Ruushka si loo sugo amniga, loona habeeyo shaqada warshadaha iyo hay-adaha si ay u taageeraan howlgalka military. Putin waxa uu sharaxay in sharciga dagaalka uu ka dhaqan galay afarta gobol ee dhowaan Ruushka ku biiray, loona baahan yahay in marka hore nidaamka loo dejiyo qaab dhismeedka sharciga ee Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale faray dowladda in ay dhisto gole isku xira oo uu madax u yahay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu ku dhawaaqay saxiixa amarka ah in mushaaraadka ciidamada lagu gaarsiiyo wakhtigii loogu talagalay. Wariyaha Aljaziira Amiin Dargami ayaa sheegay in go-aanada uu maanta qaatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin aysan la macno ahayn in uu ku dhawaaqay xaalad dagaal oo dhammaystiran oo uu kusoo qaaday dalka Ukraine, balse taasi ay ka dhigan tahay in ay sii wadato howlgalkeeda oo socday muddo 8 bila. Go-aamada Putin ayaa imaanaya maalin kadib markii afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov uu ku dhawaaqay in afarta gobol ee Ukraine ay dhowaan la wareegeen Ruushka, oo kale ah Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk iyo Luhansk, ay hoos yimaadaan dhalada nucleerka. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Israa'iil Benny Gantz ayaa maanta Arbacaha sheegay in Israa'iil ay hub u diri doonin Ukraine, 2 maalmood kadib markii Ruushka uu ka digay in tallaab kasta oo Israa'iil ay ku taageerto ciidamada Kiif ay si weyn u dhaawacayso xiriirka labada dhinac. Siyaasadeenna ku aadan Ukraine isma bedeli doonto. Waan sii wadi doonaa taageerada aan siino reer galbeedka oo aan garab istaagno, mana bixin doono nidaamka hubka, ayuu Gantz ku yidhi hadal kooban oo uu siiyey safiirada Midowga Yurub, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Waxaan u dirnay codsi dadka Ukraine ah si ay ula wadaagaan macluumaadka ku saabsan baahidooda digniinta difaaca hawada, ayuu yidhi Gantz. Marka aan helno macluumaadkaas, waxaan awood u yeelan doonnaa inaan gacan ka geysano horumarinta nafta badbaadinta nidaamka digniinta ugu horeeya ee rayidka. Sidoo kale, Gantz ayaa xusay in Israa'iil ay raacdo siyaasad ay ku taageerto Ukraine iyada oo loo marayo gargaarka bini-aadanimo iyo sidoo kale wareejinta qalabka difaaca nafbadbaadinta, waa sida uu hadalka u dhigay. Sida laga soo xigtay ilaha Cibraaniga, Ukraine waxa ay weli la xiriirtaa maamulka ay khuseyso ee Israa'iil, waxayna codsanaysaa noocyo gargaar ah oo huba oo ay ku jiraan gantaalada ka hortaga hubka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka difaaca Iron Dome, taasoo Tel Aviv ay weligeed diiday. Geesta kalena, arrimahan oo dhan ayaa kusoo beegmaya xilli dalka Ukraine maanta oo Arbaco ah ay gilgileen qaraxyo waaweyn, kuwaas oo ka dhacay meelo kala duwan oo dalkaas ah, kuna jirto caasimada dalkaasi ee Kiif, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Ukraine. Wakaaladda Ukrinform ayaa sheegtay in caasimada Kiif iyo dhowr gobol oo dalka ka mid ah, oo ay ku jiraan halka lagu magacaabo Vinnytsia iyo Kharkiv, ay ka dhaceen qaraxyo teelteela. Barasaabka Kiif Oleksiy Kuleba ayaa uga digay, isaga oo qoraal soo dhigay Telegramka, dadka ku nool caasimadda in aysan iska indhitirin digniinaha, waxaana uu yidhi: "Dadka degan gobolka Kiif, digniinaha cimiladu waa ay sii socdaan, ha iska indhatirin oo is ilaali." Waxa uu xaqiijiyay in ciidamada difaaca cirka ay ka howlgalaan deegaankaasi. Xaaladan oo kale, Sergei Borisov, madaxa gobolka Vinnytsia, ayaa ku dhawaaqay kadib muuqaal uu soo dhigay Telegramka in gobolkiisa uu dab ka kacayo, wuxuuna dadka ku booriyey inay ku jiraan hoygooda, sida ay sheegtay wakaaladda. Talaadadii shalay ahayd, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in weeraradii Ruushka ee 15-kii Oktoobar.
Ay sababeen burburka 30% xarumaha korontada, taasoo muujinaysa in tani ay keentay mugdi weyn oo dhanka waddanka Ukraine oo dhana. Bishii Febraayo 24-keedii ee lasoo dhaafay, Ruushka waxa uu howlgallo militari ka bilaabay Ukraine, waxaana ku xigay diidmo caalami ah iyo cunaqabateeno dhaqaale oo ka dhana Moscow, taasoo looga baahan yahay in ay soo afjarto howlgalkeeda Kiev, isaga oo ka tegaya qorshayaasha uu ugu biirayo hay-adaha militariga ee kan dambe oo uu arko faragelin lagu hayo madax banaanideeda. Inkastoo Ukraine ay ka biyadiiday dalabaadka Ruushka ee ku saabsan in marnaba aysan ku biirin NATO, arrimaha socdana ay dhexdhexaad ka ahaato, ayaa madax adeegeedii waxa uu keenay in Ruushku weerar culus uu ku qaado wadanka Ukraine, iyadoo gobolada wadanka Ukraine hadda ay yihiin kuwo duqeymo culus iyo dagaalo xoogan ay ka soconayaan. Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka oo markii hore Ukraine ku dhiirigelinayay in ay go-aankeeda ku adkaysato, Ruushkana aanu soo weerari doonin, ayaa markii weerarkan uu dhacay waxa ay arrintu isku bedeshay oo keliya in ciidamada Ukraine la siiyo hub iyo sidoo kale taageero afka ah, taas oo ilaa iyo hadda xitaa hubkii loo baahnaa Ukraine aysan helin. Sidoo kalena waxaa muuqata in reer galbeedka ay si tartiib tartiib ah uga dhex baxeen goobta colaadda ama aagaga hore ee colaadda Ukraine oo keliya, waxaana meesha ka baxay hadaladii horey Ukraine loogu dhiirigelinayay ee ahayd in ciidamo xitaa loo soo diri doono lagana difaacayo Ruushka haddii uu isku dayo in dalkeeda uu soo weeraro. Inkastoo Ukraine hadda ay aragtay saaxiibadeedii halka ay uga tageen, weli waxay kusii adkeysanaysaa dagaal culus, waxaana ay sii weerareysaa deegaano hadda Ruushka uu ku sugan yahay, iyada oo afar gobol oo ka mid a waddankaasina Ruushka uu leexsaday ama uu ku darsaday dalkiisa. Waxaana xigi karta in Ruushka gobollo kale sidan oo kale uu usoo aado haddii Ukraine ay sii wado dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba aanay jiri doonin wax wada xaajood ah oo lala galayo dowladda Ruushka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxaana uu sheegay in taasi ay keentay kadib markii weerarada isdaba joogga ah Ruushka uu kusoo qaaday magaalooyin waaweyn oo caasimada Kiev ay ku jirto. Wixii ka dambeeyey weerarkii qaraxa ahaa ee lala beegsaday buundada Kerch, waxa ay taasi keentay in Ruushka caro weyn uu ka qaado, isaga oo soo weeraray magaalada caasimadda ee Kiev, kuna soo weeraray diyaarado dagaal, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn ee ay farsameeyaan Iiraan, weliba ah kuwa isqarxiya, waxaana uu la bartilmaameedsaday xarumo waaweyn oo ku yaala caasimadda Kiev. Sidoo kalena xarumaha kaabayaasha korontada ayuu Ruushka dhulka la simay, waxaana taasi ay keentay in Ukraine koronto la-aan ay noqoto. Ukraine weli dagaalka ayay kusii adkeysanaysaa. Madaxweynaha Ruushka Putinna waxa uu isna ku adkeysanaya in howlgalka uu si laba jibaari doono, taas oo ka dhigan maalmaha soo aadan Ukraine inay martigelin doonto dagaalo culus kana xoogan kuwii hore. Daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakatu.